Saddexdii timirta ahaay ayaan halkaan soo dhigay, ayaan lafihii ka bixinayaa. Lafaha markaan ka wada bixiyo, kii koowaad ayaan lafaha ka bixiyey, kii labaad ayaan lafta ka bixin doonaa insha Allah. Maxaa inoo yaal maanta meeshaan? Waa saddex xaba timir ah iyo shanfax ama xaba rashaad, sidaa u taqaana xabad rashaad, iyo biyo cad. Lafihii ayaan timirtii kasoo wada saaray. Kadibna macalgadan waa macalgad yar, macalgada shaayiga haafkiisa tusaale ahaan oo shanfax ayaan ku shuba meeshaan. Waa xabadii koowaade. Xabadii labaad sidoo kale haafkii ayaan ku shubayaa. Kii saddexaad ayaan soo qabanaa, haddana sidoo kale aad haafkii ayaan ku shubayaa. Saddexdii markaan saa usoo diyaarsaday, digsigii ayaan biyo la saaray. Waa biyihii yaraay, ilaa biyaha uu ka gursadana dabka ha ka dejin. Biyaha markuu gursado waa soo diyaar garaysanaysaa. Saddexdaas xabo waxaad isticmaalaysaa 3 bilood, waad joogteynaysaa. Inta aadan afka waxgelinin afurka ka hor ayaad saddexda xabo bismillaah intaa dhahda afka gashanaysaa. Haddii caado wareer uu ku hayo oo caadada kugu dhicin, caadadiina kaa guurtay, waa gabdhaha caado wareerka haysto ama caado khalkhalka ama dhiiga caadada aana muddoba aana indhaha saarin, 3 bilood afurka ka hor markaad duceysanaysid saddexdaas timir oo shanfaxdaas biyaha aad kula karkarisay afkaada gasho. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusubtihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin, mahadcelintiinna marnabo kama daalo. Maanta waxaa intaa noogu soo diyaar gareeyey saddex xabo timir ah, shanfax iyo biyo yar. Videogan dhammayso. Dhanka TikTok hataa igala socotidna love ii saar, followna ii dheh. Laylo Officialna profilka kor tag ama YouTube-ka imaaw, Laylo Official ku qor. Laylo Official markaa ku qorta, gudaha u gal, waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddii cunto karis ay ahaan lahayd, nadaafad, caado warar hadduu ku daashaday, ugxaantaada daciif haddii laga sheegay, dhammaan iyo isnafaqeyn ama maaragta haddii aad iscaylin lahayd, haddii iscaateyn lahayd, dhammaan waad ka faa'iidi doontaa. Channelkay kusoo biir, waana ku mahadsantaha sida qurux badanna ay ila socotid. Shanfaxdii ayaa halkaa inoo yaalo. Timirtii saddexdii xaba ahaydna halkaas ayay inoo taalaa. Timirta ayaan lafaha ka wada saari doonaa insha Allah. Lafaha markaan saddexdooda ka saaro, midkii koowaad ayaan hadda bilaabeynaa insha Allah. Videogana like saar, like adigoona saaran haka tegin videoga insha Allah. Kheyr Allah ku siiyo. Kii saddexaad ayaan haddana ka saara lafaha. Lafaha markaan ka saarno wabacdeen waxaan sameynaynaa insha Allah, shanfaxdii ayaan soo qaadanaa ama xabad rashaadkii, waa macalgada shaayiga haafkiisa ayaan ku shubay kii koowaad. Kii labaad ayaan soo, waana isku riixaysaa si ayna kaaga kala daadaadanin. Waa kana kii labaad ayaan haddana kusoo shubay. Kii saddexaad ayaa haddana kusoo shubay. Dhammaan afka aada uga dhuuji markaad sameynaysid. Digsiga ayaan halkaas soo dhigay. Kadib saddexdii timirta ayaad ayaan dhexda kaga shubayaa insha Allah. Saddexda timirteeda ayaan halkaas ku shubayaa insha Allah. Biyo yar ayaan ku darayaa. Biyihii markaan ku daro, ina keena insha Allah, dabkaan aadaynaa. Biyihii ayaan ku shubayaa hadda, kadibna dabkaan aadaynaa insha Allah. Waana ku mahadsantihi sida quruxda badan laa mar walba iila socotay, walaalahayga qaaligaa. Timirtaas waxaa laga faa'iidaa dhiig fara badan ayuu ku siinayaa jirkaaga, nafaqo badan, nafaqo badan ayuu ku siinaya. Nafaqadaada hadday hooseyso, stress iyo walwal, stresska iyo walwalkan wuxuu saaxiib leeyahay inuu dhiigga caadada kaa tago ama ugxaantaada ay daciif noqoto ama burubiyood oo kugu soo baxo ama cudurro badan kugu soo gambadaan. Timirta shanfaxdana wuxuu kugu kordhinayaa vitamin D3 ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa ironkaaga kor ayuu u qaadayaa. Ironkaaga hadduu hooseeyo, dhiigga caadada wuxuu ku leeyahay maca salaama. Hadday maaragta vitamin D-gaaga uu hooseeyana, stress fara badan ama walwal fara badan ayaa kugu dhacayo. Walwalka faraha badanna wuxuu sababayaa in aad caajistid ama aad sariirta ka kicin ama aadan howl qabsanin, caado wareer kugu soo dugado, burubiyood kuu imaado.
Ama ugxaantaada daciif mar walba laga soo sheego, niyad jabna kugu dhaco. Timirtii marka dabka ayaan saaranay, waa inoo karkarayaa ilaa biyo malab oo ka imaado. Biyahaas aad markuu u yaraado oo eber uu noqdo, waa ku gedgedinaysaa. Timirtana afka aad ayaad uga xiraysaa shanfaxda si ayaan uga daadaadanin. Walaalahayga qaaliga, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Waxyaabo fara badan ayaana ka faa'iidi doontiin. Janalkayga kusoo biira. Waana kanaa alaabihii, sidaan ayaan usoo karkarinayaa. Markuu karkaro digsiga aad oo u gursado kabacdina saxankeena ayaan saaranaynaa insha Allah. Biyo jiijiidma ayaa kasoo baxay. Saxankaas markaan saaro, gabdhaha caada wareerka waxay isticmaalayaan 3 bilood xilliga afurka intayna afka wax saara ayaad isticmaalaysaa. Gabdhaha maaragta maanta caadada hayso ama dhiiga caado ku dhacna, maalinta koowaad ilaa maalinta aad ka qabaysatay ilaa toddobada kale aad joogto, 14 maalmood. Koowa caadada ka bilaabe, 14 maalmood ama 14 maalmood sidaa u taqaanid ayaad cunaysaa timirtaas. Waxaana cunaysaa xilliga dhiig ayaa kuu jooga, soo maaha? Xilliga aroorti ayaad cunaysaa, ilaa waa lagu fasaxay Ramadaanka, markaas ma soomeysid. Xilligaas ayaad bilaabaysaa toddobada markaa uga qabaysid. Toddobada kaleete aad cunaysana waa xilliga afurka ka hor ayaad isticmaalaysaa. Burubiyoodkana markuu ku haayo waxaad sameynaysaa, waxaad isticmaalaysaa caadada markuu 3 kuu yahay ayaad bilaabaysaa, caadadii ayaad ka qabaysanaysaa, kadib ilaa toddobada kaleetaad cunaysaa. Waa xilliga afurka ka hor, ama dhiigga caadada markuu kuu joogana xilliga salaada subax intaadan afka wax saara ayaad cunaysaa. Saddexdan timir iyo shanfaxdaas iyo biyahaas yaraada isku karkarisay haddaad daa'imatid, jirkaaga jir qurux badanna wuu kusoo bixi doonaa, timaha wuu kuu bixi doonaa, wejigaaga weji nashaada kusoo bixi doonaa. Calooshaada hadday fadhida, caloosha way kuu soconaysaa. Ugxaantaada haddii daciif laga sheegay, ugxaantaada kuu koraad arkaysaa. Caadadaada bil kasta kugu dhacay xilligiisa hormooniska kuu saxayaa. Haddii maaragta burubiyood lagaa soo sheegi jirna, burubiyoodkaasna 2 bilood haddii ama 3 bilood aad isticmaasho alaabtan, burubiyood dambo iskuma arki doonta biidnillaahi alkariim. Gabdhayga qaaliga, waa idin jecelahay. Igu soo biira ee like saara videoga, asxaabtiinana u share gareeya. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiina, mar walba waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Qof walba xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina dayibiina, intay haysatana Allah u barakeeyo. Meel kasta aad joogtiina, wixii gurigiina yaalo cuna, wixii gurigiina yaalo caba, waxyaabaha nafaqada lena iskugu rooroonaada, cagaarkoo kale cuna, waxyaabaha gasaceysanna ka fogaada, waxyaabaha maaragta waxtarka lehna inaad isticmaasha isku daya. Fii amaanillah, waa idin salaam.